Asalaamu calaykum, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jecelahay inaan salaamo dhammaan shacabka meesha isugu yimid iyo mas-uuliyiinta maanta joogta ee ka soo qayb galay munaasabadan taariikhiga ee lagu dhagax dhigayo jidka istaraatiijiga ee Berbera ilaa iyo Wajaale. Marka xiga waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo mas-uuliyiinta kale iyo golihiisa wasiirada ee nagu marti qaaday inaan imaadno xafladdan. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Sida aad la socotaan, iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland ma aha mid maanta bilowday, waa mid soo jireena oo ka horreeyey xitaa xukuumadihii u dambeeyey ee jiray dalka Etoobiya. Guud ahaan labada shacab waa laba shacab oo aada isugu baahan. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliduna si gaar ayay ugu sii ay tahay mid xiriir gaara ula sii leh Somaliland. Waxaa markaa jidkan uu noqonayaa mid sii xoojiya iskaashigii taariikhiga ahaa ee dhinaca ganacsiga ee soo jireenka ahaa. Waxaan rajeynaynaa in ay korodho isdhexgalka bulsho ee ay keenayso isdhexgalka dhaqaale ee ku xigi doona marka jidkan uu dhammaado oo sii xoogaysan doona. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkan halkan ka bilowday. Intii ku saabsanayd jidkan iyo ahmiyadda uu leeyahay khudbadihii iga horreeyay baa lagu sheegay. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan wax ka idhaahdo siyaasadda deegaanka Soomaalida ee ku aadan Somaliland, taas oo ah mid ah walaaltinimo, mid ah jacayl, mid ah maaragtay wax wada qabsi, iyadoo muddadii 7 bilood ahayd hadda xukuumaddan cusub ee deegaanka ay jirtay runtii wax weyn ay ka soo kordheen dhinaca isdhexgalka dadka, xuduuddii dadka lagu dhibayay la joojiyey, dadku si xora isu dhexgalo. Waxaanse rajaynaynaa in isdhexgalkaasi uu noqdo mid intaa kasii ballaadha oo shacabka Somaliland iyo shacabka deegaanka Soomaalidu ay noqdaan kuwa aad iyo aad isu dhexgala dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhinaca dhaqanka. Waxyaalo fara badan oo aan ka faa'iidaysan karno Somaliland baa jira. Somaliland waa hoyga af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga. Annaga dhankanaguna waxaa weeye dhanka ururinta taariikhaha iyo waxyaalo badan oo naga dhiman baa jira oon uga baahannahay Somaliland. Dhinaca kale, suuqa ugu ballaaran ay Somaliland leedahay waa deegaanka Soomaalida, waa shacabka deegaanka Soomaalida. Marka waxaan diyaar u nahay inaan ganacsatada Somaliland casuuno, soo dhaweyno, ay maal gashadaan deegaankanaga, iyadoo weliba wax walba u fududaynaya hawshaas aan samayn doono haddii aan la yidhaahdo. Inkasta oo siyaasiyan laba meelood kala duwan aan nahay, waxaan aad iyo aad haddana usoo dhaweyn doonaa ganacsatada Somaliland oo weliba aanan u arki doonin dad ajnabi ah, u arki doono dad waddankoodii jooga. Wax walba tanaasulaad iyo soo dhaweyn iyo concessions iyo incentive-na waa loo abuuri doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo on xidhiirka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida iyo dalka guud ahaan dalka Etoobiya uu dhaxaad u ah iskaashiga dhinaca ammaanka iyo muxuu ahaa in la iscaawiyo oo laga hortago waxyaalaha halista ku ah degenaanshaha deegaanka guud ee Geeska Afrika. Arrimahaas oo runtii Somaliland ilaa iyo hadda kaalin aad iyo aad u ballaaran ay ka qaadatay, aadna aan ugu bogaadinayno uguna mahadnaqayno, kaalintaa inay sii wadaan aan ka codsanayno. Waxaan rajeynayaa in fursaddan munaasabadda maanta ay noqoto mid kumanaan dhalinyaro ah, kumanaan hooyooyin ah, kumanaan ganacsataa u furi doonta nolol cusub oo wanaagsan. Sidaad la socotaan, jidka ilaa iyo Wajaale laga bilaabo Jigjiga ilaa Addis Ababa jidku waa dhisan yahay. Marka jidkan kale la dhisana waxaa sahlanaan doonta isdhexgalka dadka iyo socodka. Waxaan kaloo aada ugu baryahan ugu boorinaa dadka jooga deegaanka Soomaalida inay dalxiis u yimaadaan Somaliland, ilaa iyo Berbera tagaan, badda tagaan.
Ilaahay ha ka dhigo jidkaas mid inoo fura weji cusub oo walaaltinimo iyo isdhexgal. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.